Dhimasho waxaana inaynu golnayna ma jiro. Hadday iskugu kaaya yimaadaan adduunka nololinay maahane waan ku dhimanaya. Waddankaygana waan qabaxnay, diyaar baanu nahay. Wixii ajaabiniimaha iskaga baxo. Digniintaa waan siinay. Dhulku wuu onkodayaa baan ku, cirkuna wuu onkodayaa, wuxuu dhalana Ilaahay baa og.
Ciroy, waxaan kuu sheegayaa tala khaldan iyo go'aamo khaldan baa lagu siiyey. Afar koofiyad bacale oo aad laaluushiisaana dalkan iyo deegaanada kama taliyaan. Dhalinyar baa u diyaarsan, dhalinyar baa jiilkii iyo mustaqbalkooga iyo maxay ahaydaan rajadiisaba leh. Marka waxaan kuu sheegayaa go'aamada khaldan ee maanta qaadatay maalin baad guran doontaa midhaheeda, maalin aan dheerin weliba.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo ciidamadii koowaad oo gooni u baxay. Haddaba ciidamadii ka tirsanaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee beesha Samaroon oo iyagu gooni u baxay oo hanjabaad culus hawada soo mariyey oo yidhi dhulkayaga iyo qadiyadayada iyo sharaftayada waanu difaacaynaa. Magaalada Saylacna waxay idhahdeen dagaal culus ayaanu ku qaadaynaa. Haddaba ciidamadaasi waxay ka tirsanaayeen marka hore ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay yidhaahdeen waanu ka baxnay haddaanu nahay beesha Samaroon, annagu dhulkayaga iyo qadiyadayada iyo sharaftayada iyo cirdigayga iyo karaamadayada ayaanu difaacaynaa. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ogolaatay xeerkii Ciise. Ilaa xalay magaalada Boorame lagama seexan, dhimashadu way tira beeshay, dhaawacu way tira beeleen. Dhakhtarka weyn ee magaalada Boorame waxaa laga rabaa dhiig baa laga rabaa, dhiigag ayaa laga rabaa, deg deg u gaadha. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga rabaa, war dadkan iyadaa xukuumaddu isku dilaysa oo iyadaa dadkan isku dirtaye, xukuumaddu ma waxay go-aan yar ay ka gaadhi weyday? Yaa buug yaroo uu Ciise leeyahay waan ku qabanaya magaalada Saylac ayay xukuumaddii dhannayd ay go-aan ay ka gaadhi weyday. War dadkan dhimanaya iyo dadkan dhaawacmaya innagaba inama dheeree, war dadkan yaan la layn, dadkan yaan xabad loo adeegsan, ummaddan yaan la caburine, war dadka masiirkooga yaa iyo baaqooga ha la ajiibo. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa laga rabaa go-aan kale ayaa laga rabaa. Beesha Samaroon inta Ilaahay ka sokaysa iyagaa ka dambaaba magaalada Saylac. Dadka shacabka ee mudaharaadaya waxaan leeyahay war magaalada haynaga jabinina, yaa dhibaato intaa ka badanna yaanay ina sii gaadhin. War magaalada Saylac waa taqaanaan halka ay naga xigtee, orda aada oo magaalada Saylac difaacda oo magaaladiina dhibaatada ka daaya. Dadka shacabka waxaan faraya, war dhibaatadan aad ku haysaan magaaladiina aad jajabinaysaan, yaa war waxaan aad jajabinaysaan dee xukuumadda waxba yeeli maayaane, idinku magaaladiina ha iska jajabinina sidaa u quruxda badan leh ee tacabku inaga galay eenu dhisnay. Orda aada, haddaad wax difaacaysaan magaalada Saylac difaacda oo hor istaaga xeerka Ciise in lagu qabto magaalada Saylac, xeerka Ciise in lagu qabto magaalada Saylac, orda hor istaaga, halkaa ku dhinta. Laakiinse magaaladii baanu gubaynaa, magaaladii baanu jajabinaa. War magaalada cidda ay ka gubanayso iyo cidda ay ka jajabayso war waa inaga uun. Haynaga jajabinna magaaladeena quruxda badan leh ee tacabku inaga galay ee lacagteeni aynu ku bixinay. Horta Saylacaada, Saylac waa taqaanaan halkay idinka xigto, cid alle iyo cid idiin tilmaamaysa oo haba yaraate ma jirto. Saylac baa u baahan in la difaaco, horta magaaladiina taga difaacda. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland marka hore xeerka Ciise way diiday in lagu qabto magaalada Saylac, haddana way ogolaatay. Haddaba beesha Ciise waxaan leeyahay kusoo talagala 14-ka bisha, yaa dagaal kusoo talagala, xabad baa afka laydinka gelinaya. Ciisow nabadii waa diideen. War Samaroon iyo Ciise meel walba way wada degaan, qoriga dab kale meel walba waa la qabadsiiyey. Beesha Ciise weli alaankaa ma hadlayso, way isnabayaanoo dhulkii ayay isdhigayaanoo waxay isleeyihin kol haddii xeerkiinii la ogolaaday idinkaa 14-ka bisha waa idinkaa qabsanaya. 14-ka bisha adeer xabad baa idinka soo horeysa, dagaal baa ka dhici doona magaalada Saylac. Ninkii roon baa reerka waari, farda layskugu hayo maxaa layskaga faani? Samaroon yaa markaas ayuunbaa la kala baran doonaa wax alliya waxa ay yihiin, hadday gobonimo qaadanayaan iyo hadday gun qaadanayaan iyo hadday tanaasulayaanba, horta iyagay u taalla. Markaa 14-ka bisha haddii xeerka Ciise lagu qabto magaalada Saylac, wax aliya wax inoo yaala oo haba yaraatee ma jirto. Afkeenna jib, afkeenna shib un bayn ka odhanna, waayo dee wax aliya waxaynu ku hadlalno maba jirtaba. Haddaad naf leedihi oo dhiig leedihi, horta taga magaalada Saylac, difaaca magaaladiinan, ha iska jajabinina, yaan waxba cadowga idinku farxin. Intaad hubkiina qaadataan magaalada Saylac toos u gala. Markaasay xukuumaddu ay go'aamo kale ay qaadanaysaa, ay bedelaysaa, markaasaa tiina la tixgelinaya. Laakiinse intaynu Boorama ka qeylqeylin lahayn, yacyaacayno, war dadkan bay nagaga dhimanaya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu leenahay, war dadka rasaasta nool ee lala dhacayo war ka daaya, war ka daayaanu idin leenahay. Dadkan waad sii fogeynaysaan mooyaane, yaa soo dhoweyn u sameeya dadkan oo ciidanka bilayska amar ku siiya inaanay xabadda aanay ridin. War dadkani waa bilaa hub, dadkani waa bilaa hub, hub ay ku dagaalamaan ma haystaan. War dowladda waxaa laga rabaa yaa inay ummaddan ay dejiso, oonay hub u adeegsan, oonay awood u adeegsan, oonay xoog u adeegsan baa laga rabaa. War dadkan xoog looma adeegsan karayo. Samaroon dhulkooga cid alliya cida uga daba fadhiisanayaan oo haba yaraatee ma jirto. Cid alliya cida uga amar qaadanayaan oo haba yaraatee ma jirto. Dhulkooga, sharaftooda, karaamadooda, cirdigooga, nasabnimadooda adeer way difaacayaan. Weli odayaashii dhaqanka beesha Samaroon iyo ugaaskii dhannaa ee Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi, weli lama hayo, weli may hadlin. Weli waxaa la eegayaa dadka shacabkii inta yar ay qaylqaylin karayaan. Haddii dadka shacabkii qayladoodu ay maantun ay kusoo gabagabaysmato, beritool waxaa laga yaabaa inay hadlaan odayaasha dhaqanka, yidhaahdaan war xeerka annagaa ogolaanay. Haddii odayaashaynu ay taa ay sameeyaanna, dee innaga wax aliya wax inoo yaala oo haba yaraatee ma jirto. Magaalada Saylac Ciise wuxuu ku doodayaa, war ugaaskayga ayaan 15 sano ka hor ku doortay, 15 sano ka hor ayaan ugaaskaygan iminka aan ku doortay magaalada Saylac oon ku calama saaray. War Ciise sow laabta umuu garaacanay magaalada Saylac? Hadduu Ciise si sharaf la waddo sharaf la soo maro, uu beesha Samaroon ku idhaahdo, war walaalayaalow, buuggaasaan ku qabsanayaayo, walaalayaalow ii ogolaada oo buuggaasna idinkuna kasoo qayb gala, oo walaalayaalow nabadda aynu ka shaqayno, walaalayaalow codsiga iyagaas noo tixgeliya, annaguba waan idin tixgelin lahayne, dee waa caday ragnimo, waa loo tixgelin lahaa. Laakiinse annagaa magaalada Saylac iska leh daadar, magaalada Saylac ninkii iska lahaa hadduunbay kala caddaan. Hadda ayaa toos lagu kala baxaya magaalada Saylac. Ninka iskale adeer isaga waktiga ayaa sheegi doona oo isagaa iscadayn doona ninka iskale magaalada Saylac. Bal waxaan idiin hayaa ciidamadii koowaad oo ka baxay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kasoo jeeda beesha Samaroon. Waxay taagan yihiin dhulkayaga iyo sharaftayada iyo karaamadayada waan ku dhimanaynaa. Hadday wax walba ay sameeyeen dhinac walba iskaga yimaadaan, dhulkayaga waanu difaacaynaa. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Dhimasho waxaana inaynu ogolnahayna ma jiro. Hadday iskugu kaaya yimaadaan adduunka, nololinaynu hadhnay waan ku dhimanaya, waddankaygana waan qabaxnay, diyaar baanu nahay. Wixii ajaabiniimaha iskaga baxo, digniintaa waan siinay. Dhulku wuu onkodayaa baan ku, cirkuna wuu onkodayaa, wuxuu dhalana Ilaahay baa og.
Ciroy, waxaan kuu sheegayaa tala khaldan iyo go'aamo khaldan baa lagu siiyey. Afar koofiyad bacale oo aad laaluushiisaana dalkan iyo deegaanada kama taliyaan. Dhalinyar baa u diyaarsan, dhalinyar baa jiilkii iyo mustaqbalkooga iyo maxay ahaydaan rajadiisaba leh. Marka waxaan kuu sheegayaa go'aamada khaldaneed maanta qaadatay maalin baad guran doontaa midhaheeda, maalin aan dheerin weliba.
Waydinka arkaya, waa ciidamadaas yaa ee beesha Samaroon ee markii hore ka tirsanaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iskaga baxay, yidhi sharaftayada iyo karaamadayada iyo cirdigayga iyo dhulkayaga ayaanu difaacanaynaa. Beeshii Samaroon waxay ka taagan tahay dagaal baanu diyaar u nahay, magaalada Saylac waa lagu kala baxaya. Ciise iyo annaga cidda iskale waktiga ayaa sheegi doona oo waktiga ayaa caddayn doona. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland wixii dhibaato ee ka dhacay yaa magaalada Boorama iyo dhibaatada ka dhacaysa yaa magaalada Saylac, iyadaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dembigaas dhakada ku qaadanaysa, waayo iyadaa ogolaatay xeerkii Ciise ee in lagu qabto magaalada Saylac. Haddaba beeshii Samaroon waxa ay taagan tahay dagaal baanu doonaynaa, dagaal baanu diyaar u nahay, kii roon baa reerka u hadhay. Barxaddaasaa laisku heliyo adeer, ninka dhulka iskale adeer kama guuro oo kama qaxo, laakiinse ninkaan dhulka iska lahayn ee martida ku ah Ayaa dhulka ka guura oo ka qaxa oo ka carara. Beesha Ciise waxaanu leenahay, war Samaroon meel walba waad wada digtaan. Qoriga dab kale ee dhexdiina la dhex dhigay yaa waad arkaysaa. Dhibaatadu dhinac walba way ku fidaysaa, ilaa Jabuuti bay ku fidi, oo meel kasta Samaroon iyo Ciise ay wada degaan ayuu dhiiggaasi uu gaari doonaa. Adeer, waxaanu leenahay ciidanka bilayska, war dadkan shacabka ee aad leynaysaan war ka daaya, war ka daayaanu idin leenahay. War balaayo yaa hore la qabtay leedee daba la qabto, war ma lehe, war jooga ayaan idin leeyahay, war ka daaya. War dadkan aad leynaysaan waa dadkiinni, war dadkan xabadda aad u quuraysaan waa dadkiinni. Intaasoo dhalinyara ayaa xalay toole ku dhintay mudaharaadkii ka dhacay magaalada Boorame. Intaas oo dhalinyara oo qof ayaa xalay ku dhaawacmay mudaharaadkii ka dhacay magaalada Boorame. War waxaan leeyahay dadka sida arxandarrada ee loo leynayo war ha laga daayo. Annagu xaqa ka aamusi mayno. Dad baa lahaa warsida dhinac buu janjeeraa, war annagu dhinacna uma jarjarnee, xaqa yaa ka weecan mayno. Runtana cid alle iyo cid aan uga daba fadhiisano oo waaba yaraatay ma jirto. Waar xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland laftirkeeda ayaa runta indhaha laga saaraya. Niyo sheekaad ka waramaysaa, war dadka macna darrada lagu laynayo war ha laga daayo. Dadkani dhulkooga iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo cirdigooga iyo nasabnimadooda ayay difaacanayaan. Waa bal muuqaalka lay garaya, sheergaraya, meel dheer gaadhsiiya. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdi idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.